Geliyey in laga dhigo shidaalkooda, in la qaato dhulkooda, in la gurto macdantooda, in la gurto madaxa in laga kawiyo ayaan qorshuhu ahaa. Fashilka koowaad ee nagu dhacay wuxuu ahaa, waa tan qoran walaalle, waa kan soo dhoolad garayso qof walboo Dhulbahanto aho. Waxay ahayd arrinta noo qorshaysnayd, waxay ahayd noloshooda inaan Dhulbaanta maamul samaysan. Annaga aqoonsi cid miyaan ka rabnaa? Waa maya. Adeer, dhagaha furo. Nimanka Cumar Maxamuud ee hadlayay, hilba qaydhin dadka lama saaro, ee cadowga yaga ah, ee idoor la shaqeeya, ee iyagoona basaasaya aanu qabanay, ee habeen iyo maalin naga caayaya social media, ee lacagtana lagu laynaya qaybta ugu weyn iyagu shubaya, ee la shaqaynaya, ee godobta weyn naga galay, laakiin aanu iska celinayno. Dhagahaaga furo. 1998kii baa Dhulbahantow in lagu dhammeeyo la qoray. Garoway taalay qoraalkaasu, Garow wuu yaalaa. In lagu laayo, in lagu xasuuqo, inaan nin adiga ahay noolaanin, in dhulkaaga ii door qaato, adiguna aad raaciyo noqoto, garaadadaadu inaysan soo gelin gobolka Sool, inayna ka talin Nugaal iyo Hawd iyo bariba, inaysan ka talin, inaad ahaato duurjoog bannaanka maraysa, haad geed waa inaad noqoto. Wiilkaaga kuu kace 20 jir noqdo in beerka nin Isaaqi kala baxo oo uu laayo. Waatan wax qarsoon maha, isma qariso cuqubadu, isma qariso. Adna dhulkiisi baad difaacaysay oo waad ordaysa, wiil Sacada baad ka celinaysay ood halkaa godob noo soo na gelisay. Adna waatan lagaama qarsanayo. Annagu raalli kamaanahayn Sool inay xorowdo. Cumar Maxamuud cudur, cudur Maxamuud Cumar Ilay, i dhegayso. Adiga ayaa boog ah, basal Daarood ku dhex jirtaad ahayd, cadowga Soomaaliyeed baad ahayd. Annaguna waa ku ogaanay. Sagaal nin baa kaaga dhintay gobolka Sool. Maada ay xoreeyey mis anaa intaan dhiseyrgareeyey, Ilaahay xaqii i fahansiiyeyoo iska kiciyey cadowgii aad igu hubaynaysay, lacagta igu siinaysay, ka adkaaday oo 600 oo nin iga dhimatay. Ma sagaal nin baad igu xoraysay? Waa su-aal Soomaalina weyn u taallo oo la weydiinayo. Qaybaha u weyn ee lixaad kale waxaa ka qaatay dhulkayaga dispute area, waxaa geliyey Cabdulaahi Yuusuf. Dhulkayaga dispute area waxaa UN-ka waraaqaha u diray markuu madaxweynaha ahaa ninkaa Cumar Maxamuud. Ninkaasaa u diray, ninkaasaa annaga dhulkayaga dispute area geliyey, ninkaasaa wixii ragna laga laynayay oo dhan isagaa mas-uul ka ahaa. Nimanka Maxamuud Saleebaan, Sheekh Cabdi Xirsi baa idiin sheegay, nin Ciise Maxamuuda wuxuu ku yidhi dhibaatada u badan iyo hagardaamada u badan ee reerkaa gaadhay annagaa qaybta libaaxale ka qaadanay, annagaa u badan hadimada ku gaadhay. Gobolka yagayay naga iman, deegaamadayadii naga soo gelin, meel aanu taaganahayay imaan. Ma rabno oo ma arki karno oo ma maqli karno. Xuduud ma wadaagno, deegaan ma wadaagno, waxba nagama dhexeeyaan. Dhulkooda waxba ku fali mayno. Gaalkacyo qaybta ay kaleyn wiilka yaree Sacada baa ka caydhsaday. Wiil yar oo Sacda qoojo dagaare baa lagu qoray. Hadimooyinkii dhulka yaga loo geysanayay waxaa ka mid ah in shidaalka yaga lagu qaatay 30 milyan oo ay kala qaybsadeen nimanka Hargeysa fadhiya ee walaalahooda iyo iyagu ay kala qaybsadeen 15 milyan, 15 milyan. Waxaa ka mid ah hadmooyinka lagu geysanayay in divide by rule lagugu dhuftay oo qaybi oo xukun lagugu dhuftay. Waxaa ka mid ah hadmooyinka lagugu geysanayay beesha Maxamuud Saleebaan, una badan beesha Cumar Maxamuud ee hadda Soolbari, Soolbari, Gaalkacyo bari bay ka degaan. Habeenkii Bacaad Weyn bay seexdaan oo Ilaahay igu ogyahay ma seexdaan Gaalkacyo, waxba yacis kama odhan karaan. Nimanka Galmudug iyo Leelkaso islaynaya oo Leelkase uu Puntland ka mid yahay, wax ku dhacay maa reerka cuqubaa ku dhacday, reerka Leelkase cuqubaa ku dhacday. I don't know why wax abaar kaga dhacay. Calankoodii xumaa ee Israa'iiligay wataan, Falastiin ahaa Siraaliyoonka. Galmudug baa lagu soo hubeeyey. Waxaa la yiri laaya, xitaa lama dhihi karo isdaaya, waa laga baqayaa Sacad, aad baa looga cabsanayaa. Waay Dhulbahanto loogu soo haliilayaa? Dhulbahanto xabadiisii weli kuma dhicin. Habeenkii xalay waxay ka mudaharaadayeen, haa, Xamse markuu yimid way baajin kari waayeen. Xamse moogta awooddaa ma leh, waa Mandheer.
Maya, Xamse abaya in la baajiyo labadan gobol waa isku dayeen.
oo Caado hela oo dhadig ah, dhadig dhadig dhalay oo caado hela weeye. Xamse ma baajin karaan. Markay baajin waayeen waxay dhaheen 19 xildhibaano, 18 maxaabiisu kaxaynayaayo, 2 malyan baa loo keenayo. Waa kano Xasan Sheekh baa raba inuu labadaa malyan in lagu soo daayo. Xasan iyo SNM baa isla shaqaynaya oo saasaa la rabaa in lagu shirqooyo maxaabiista.
Been, been.
Maxaa kaa galay maxaabiista? Maadaa leh mase maxaabiisteeda cidi sii dayn kartaa?
Ma maxaabiistana cidi sii dayn kartaa? Adigaa nagu soo hubay, nagu soo hagaya macfaydeeda nala dhac.
Oo maxaa la dhahayaa, maxay ahayd? Annaga kuweena waa noola soo daynaa baay, sheekada ayaan kaa dhexgelina, kuweena waa noola soo daynaa hoo.
Kuwa iyaga waa naloo soo daynayaa, kuwa iyaga waa naloo soo daynayaa, haa, kuwa iyaga waa naloo soo daynaya.
Kuweena Ciraa noo ballan qaaday dheheen, Ciraa noo ballan qaaday.
Hadduu kuu soo daynayo Ciro, hadduusan kuu soo daynayn, hadduu weligii haysanayo, raggaasu sharaf bay annaga naga mudayan. Maxaabiistee xidhan hadal gaf iyo hadal qadafa toona uma quudhno. Nimankaasu annagay noo dagaalamayeen. Si kastaba ha ahaato, ama iyagoo dagaalamaya ha la qabto, ama iyagoon weli dagaal gelin ha la qabto. Nimankaa maxaabiista annaga magaca iyaga ku xidhan annagu waxba ka sheegi mayno, waana niman Ciise Maxamuuda. Cumar Qoyanahan meel walba taagan ma aha. Annaga maxaabiistaas sharaf bay naga mudan yihiin. Hadduu Ciri soo daeyo waa alxamdulilah nu leenahay, laakiin kuwan aanu ku haysano gobolladayada wax ma ka qaban kartaa Cumar Qoyanow? Waa maya. Cumar Ilayow, wax ma ka qaban kartaa? Waa maya. Caydh baa tahay, Puntland waad ku dulman tahay, fictan baa tahay, waxba lagaama weydiiyo. Dhulkaaga dhooqadaa saas, dhooqadaad limbanaysaa, dameerahaad rarataa, sagaaradaad qalataa, gaajaa ku dishay, cidlaad taagan tahay. Nimankaagu futaday saliid iska marsadaan, naagahaaga habeenkii Sacad bay aadaan, Sacad bay habeenkan. Sagaal nin baa igaga dhintay gobolka Sool. Waa wax qoran waa Sagaal.
Waa ku baryaa. Waa ku baryaa, baryada nabad iska dhaaf, beska meeshaas ku xir macaantood.
Sacad baa Habeenkii naagahaaga intuu u soo galo heedhe, habeen walba Sacad baa dhabah, adna futadaad saliid isu marsataa. Meeshan Puntland ee lagu kala tegay waad ku dulman tahay, waxba kama tihid. Dowlad Soomaaliyeedna weligaa madaxweyne kama aadan noqon. Naag naagta ii guurso, Aadan Caddoo gabadha ii guurso, aan ra-iisul wasaare noqdee, ra-iisul wasaare iga dhig walaashay, habeenkii baad qaawinaysaa, annama meeshaan kuu taagnaanayaa bay ahayd arrintu bay ahayd. Waxaa weeye Cumar Qoyanow, Cumar Qoyanow, adoo shilinka wiil yaroo Sacadu kaa qaato, wiil yar oo Sacad Siciido indhagaduudanu kaa qaato, doolaalada Dhulbahanta kuu keentay waa waali kugu dhacday. Markaan kugu soo dharbaaxo enjariiban intaan kaaga bilaabo kugu shuba Galmudug ee markaa Sacadkuna ku birbireeyo, taasay kuu taallaa. Puntland baan nahay, Puntland farasti baan nahay. Adeer, annaga ma jirteen, wuu nala soo wada hadlay, kuma jirnaa la yidhi. Afkooda ha idinku caayeen baa layidhi. Amlaay saaxiib soo dhawow. Afkooda ha idinku dabadimiyeeyeen baa la beesha Maxamuud Saleebaan iyadii baa iskala qaaday. Marka dowladaha dariska igala shaqayn jiray Dani waxay ahayd siyaasadii inuu ku shaqeeyo. Shacabkiiba xadhka goostay ee Sool galay. Annagu maanaan rabin inay xorowdo meeshaas, waxaanu ka baqaynay baa dhacay. Dhulbahantoo maanta dalkiisi gacanta ku dhigay waa annaga geeridayada. Cumar Qoyanow, Ilayow, Ilayow, Puntland waxba kama aadan ahayn. Cumar Iley, Puntland waxba kamaadan ahayn. Sacad baa ku gumeeyey. Wiil yar oo Sacad ah baa intuu kaw kaasiyo 300 oo nin kaa dilay kugu qoray. Wuxuu kugu qoray qoojo dagaal, eeriboorkii baad ku qoratay. 30,000 baad siinaysaa. Yaad igu khaldaysaa aniga? Dhulbahantaha la laayo. Dhulbahantow, dhagaysta, dhagaysta. Waxa laydinku haysto waa kibir iyo alyad. Cumar Qoyanow, Cumar Iley, Cumar Iley, Cumar Qoyane oo sagaarada dabta, oo sagaarada dabta, oo midge ah, oo reer hawla oo shalay lagu soo daray, qabiilka shalay lagu soo daray, oo sagaarada dabta, oo ku cinqaaban, ku cinqaaban Gaalkacyo qayb ka mida ku cinqaaban, oo walwal iyo rucbi ku nool, oo hadda inta leelkasiya Sacad salaynaya nafisba inta ay u tahay, oo fulaynimo 25 gaadhibu Cabdiweligaas intuu kaxeeyey marmahayadii UN ba niman Galmudug oo Sacad oo la dagaalamaya Al-Shabaab buu u geeyey. Hoo qaata, aniga iga sii jiista. 30% waxaa la siiyaa maamulka Galmudug bajetka ay nimankaasi Puntland leeyihiin. Fulaynimo heerkay ka qabaan. Cumar Qoyanow, Cumar Qoyane, Cumar Xafaayadow, idinkoo wada xafaayad leh oo wada buka oo futadu idin wada daloosho, kaalay wax iga bedel maanta. Waa adiga ilaha Dhulbahanta nina haddaan la dilin noolaan maaye, oo Dhulbahanta dhulkiisa hadduu xoraysto khatar abnioo Puntland baa nagu dhacaysa. Annagay khatarta u badan nagu dhacaysa hadduu Dhulbahanta dhulkiisa joogo. Ee 2000 iyo 1998 ilaa iyo 23-da wixii ka horreeyey, wax alla wixii nin iga dhintay iyo wax alla wixii dibindaabye iyo door ii geystay adaan kaa jaraya. Markaan gacanta kugu dhigo, markaan gacanta kugu dhigo, anaan kaa jaraya. Dhul buu kaa haystaa Sacad, dhul buu kaa haystaa Sacad.
Dhul buu ka haysta. Anigu Ingiriis markaanu dagaalamaynay meelaha Soomaali ma kala lahayn, nin walba meel buu degi jira. Adeer, caynabaa lagaa haystaa cayn Hobyo meel ku sheeg, Hobyo meel ku sheeg, ile adaa lahaa oo degaye. Iigu sheeg meel Hoblo, tell me Jariiban meel iigu sheeg. Dhulkii meeye? Meeye Xaradheere meeday? Dhulkii meeye? Waa ka Sacad intuu kaa soo qaaday kugu kubaariyay, xeebta ku keenay. Cumar Qoyanow, maanta wakaa ra-iisul wasaare Xamse wuu yimid, waa nin Kabla Laxdaarood aan isku hooyanahay, anaa keenay. Maxaad qaadi kartaa haddaad maalin iyo habeen oydo, haddaad ii door habeen iyo maalin futada weynu kala qabato, uu kaa fuulo, saliid kaaga shubo? Maxaad ku qaban kartaa? Majeerteen kale uu kaa hor yimid, wuu ku arkay. Cumar Ilayow, Cumar Qoyanow, daaqad walba adaa saaran, meel walba adaa jooga, meel walba adaa ka ooyaya, adaa Soomaali godobta Majeerteen lagu nacay ee Daarood ku saaree bannaanka la dhiga, basal quruntay oo ku dhex jira Daarood iyo Harti inaad tahay waa adiga. Hawiye waxa Majeerteen ku diray waa adi. Daarood waxa magaca Majeerteen ku diray waa adi. Waxa Puntland meeshii lagu sheegi jiray burburiye waa adi. Meel kasta oo fidna taalla waxna aan iska celin karin waa adiga. Cumar Qoyanow, Cumar Ilayow, naagahaagan wada cabaadaya, habrahaagan wada ooyaya, Puntland farastii bixi, Puntland farastii bixi, Puntland farastii bixi, haa Khaatuma miyay noolaatay? Warwataa Khaatume, maxaad qaadi kartaa? Anuu halkan waxaan fariin uga fariyaa Cumar Ilay, Cumar Qoyane, Cumar Xafaayad, wuxuu isku haya maanta inuu bannaanka keeno. Cumar Xafaayadow, jifi yaroo bahar samaa kaa dhaansato, Buurtinle kugu leynaysa, Buurtinle adoon dal lahayn oon dad lahayn oo cidla taagan, cidla adoo taagan oo bidixda lagugu salaamo, sagaarada cuna, dameeraha rarta, oon dad jiraba ahayn. Cumar Ilayow, Jibriil Qoobay waa hooyadii dishay, hooyadii Amxaaraa dishay, oo reer Cabdille ah oo laangaab ah oo 10 ah, 10 wax siyaasada weligii qori ma qaadin. Xitaa dagaal haddii la gelayo oo xitaa iyagu dagaal gelayaan, weligood annagoon la socon dagaal ma gelin. Hartiyow, Warsangelii doonay haladh, walaalkay Dhulbahantow, maxaan kuula dhalanaye? Walaalkay Dhulbahantow, maxaan kuula dhalanaye? Alla haddaadan Sacad iga celinayn, walaalkay Dhulbahantow, maxaan kuula dhalanaye? Haa, waa askar, askari waxaa noqda nin geesi ah oo aan baqaynin baa noqda, nin geesiyaa noqda. Jibriil Qoobayow, haddaad habeen iyo maalin oydaan idinkoo Cumar Maxamuuda, haddaad habrihiina soo kicisaan, haddaad Puntland farasti la baxdaan, haddaad buug qortaan, haddaad mudaharaadaan, annagu waa idin ognahay, waa idinka shishaynaa, waa idinka sokaynaa. Maantaa laydinka baahan yahay, annagoo Dhulbahanto israacsan baa idinku soo wajahan. Mar unbaa dagaalka iyo doorya annagu dhammaan, mar un, mar unbuu dhammaan doonaaye. Cumar Qoyane, Cumar Xafaayad, Cumar Ilayow, Daarood boogta ku tiilay, Harti boogta ku tiilay, ceebta aanu kaftami weynay ee magaca Daarood laga kaftami waayey ee meel walbana leeyahay qoojo dagaaraa idinku qoran, 25 sarkaal ninkii dilay ayriboorka reerka ku qoray. Adduunka meel aanu marna maleh. Idoor gobolada dhexe buu yidhi, gobolada dhexe, gobolada dariska ah baa wax qayb weyn ka qaadan jiray cadaadiska Laascaano dadka jooga gobolada dhexe, gobolada dowladaha dariska qayb weyn ka qaadan jiray cadaadiska beesha Laascaano degta aanu ku haynay. Annagana dana nooguma jirin inay madax bannaanaadaan, waayo tanoo kalaa dhacaysa. Adeer, waan ku ogay cadowgayga inaad tahay Cumar Qoyanow. Haddii Amxaara iga kaa qayb qaadan jirtay layntayda, baabi'intayda, adna aad ku nasnayd kursiga Xamarna aad ku fuushanayd, walaal, raggii dhulka lahaabaa kacay. Wakhtiba wuxuu leeyahay, wax walba saacad bay leeyihiin ay isku bedelaan, dulmiguna uu ku suulo. Cumar Ilayow, ballan waxaanu ku qaadnay, ballan waxaanu ku qaadnay intaan raggayaga guubaabin karno inaanu guubaabino, intaan dadkayaga guubaabin karno. Cumar Ilayow, qabsan weyde dadkii iyo Maalin, habeen iyo maalin dadkiina, habeen iyo maalin deegaan aan nala wadaagin qabsan weyde eh.
Bilaney, bilaney, bilaney.
Ballan waxaanu ku qaadnay wakhtiyada aanu jaanis hello, 100 sanana ha ka soo wareegtee, inaad magaca jananka wata ciidanka ee Dhulbahante inaad ku qortaan ood qoojo dagaare garabkiisa intaa isagoo xidiga leh nin Dhulbahanta aad ku qortaan marka uu laydin xasuuqo. Sababtu tahay ummadiiba Puntland, Puntland haddaanu nahay ii doora u hiilin mayno, kaalaya laaya, kaalaya laaya. Way soo afjarantay taas. Shangeed
Ku celiyay dhahan, xabsiga ku celiya. Weligay waxaan la dhiga waa Waa.
dhacay. Dug walaashi, Ceerigaabuu ka dhacay, Wuxuu ka dhacay Shangeed buu ka dhacay, wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo wuxuu ka dhacay Guuoog buu ka dhacay, wuxuu dagaal ka dhacay kii u dambeeyey inqilaabka ahaa, afgembiga ahaa ee ka dhacay Buqdharkayn. Midna laygama adkaane, anaa guulaystay. Marka Cumar Qoyane, Cumar Xafaayid, Cumar Iley oo ah midgaha beesha Majeerteen, yibraha beesha Majeerteen, caada qaatayaasha beesha Majeerteen, ku suntan isku dirka, fulaynimada iyo cayda beesha Majeerteen ku suntan, markay wax kala qaadi waayeen waxay u soo dambaysiiyeen oy afkoodii isku fashiliyeen. Ile marka qofka Ilaahay fashilinayo oo bannaanka Ilaahay ceebtiisa keenayo waa markan oo kale inay Twitterka ka ooyaan oo ay yidhaahdaan dowladaha dariskaa nagala qayb qaadan jiray inayna magaalada iyo deegaanadaasu ayna ka bixin gacanta Somaliland, aanuna kala qaybsano dadkooda. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, Cumar Ilayow, markaad deegaankayga wareejisay, dadkaygana lacagta lagu laynaya aad bixinaysay, Gaalkacyaan kula difaacaya, wiilka yara Sacad ee ku gowracaya baan kaa qabanayay, adna kabahaygaad qoolaysi. Waxaan idiin sheegayaa, qof kasta, nin kasta oo Dhulbahanta ah, ninka ku qalanaya, ku gowracaya, dhulkaaga bixiyey, maalinkan maanta a meel aad ka istaagta aad la'dahay, kibray ee sanka saa u taagaya ee maaragtay gardarradu hadda ay wadda, haddu had baa wadda. Waxaa la yidhi haddii malag dhawaaqayo midaamo wax ma aragto. Marka malagu dhawaaqayo midaamo wax ma aragto. Annagu dad iska sii jeed badan baan nahay. Idoor baan nacaayi jiray. Muuse aan Juudaan baa intuu Hargeysa istaagay yidhi awowgood baa awowgay gumaysan jiray. Inkastoo cajaladihii lahayo uu leeyahay weligood Dhulbahante lama gumaysan, lagamana adkaan. Nin raba inuu noolaado Dhulbahante dagaal lama galo. Meel kastay ka sheegayaan, waxay leeyihiin maalintaanu khaldaneen jabnay waxay ahayd maalintaan beesha Dhulbahante dagaal la galay. Dadkaa dad yaqaana.